Raxmadee waxay tahay iyo waxay qabatay wax af lagu soo koobi karo maaha, qof falanqayn karana anaga naga mid maaha. Waatana way nala joogtaa. Waxaan leeyahay baa mahad iskale mar hadday maanta igu imaatay halkan. Waa halgamaa weyn, waa qalasad weyn, waa gabarh da'yar, haddana waxqabadkeeda iyo maskaxdeeda iyo hadalkeeda uu ka wen yahay intay jirto. Marka anigu ma falanqaynayo, waxaan leeyahay waxay garab taagan waa geeyadii hartiga, waxay garab taagan waa geeyadii hartiga, Raxmay gobaatayo garabkaagiba anahaa, inageeyo quruxeeyada gooni igu yaal, gulahayba mahale marha haddaan iskara fadhino.
Garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Raxmo Yar oo ah gabar run ahaantii ku suntan halganka reer SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntan qayb ka ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Bidhaanshe, Qalasmaan, Abwaane Sahraboos. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa Qalasmaan. Raxmo gadaal ayaan u dhiganaynaa. Qalas, soo dhowow. Dabcan maanta waa soo dhoweyntan looma kala harin.
Labadii duurnimo halkan waxaan u taaganahay oo 4 saac ay ka soo wareegtay walaasheen Raxma, oyna ognahay deegaankii waxay ka soo qabatay, qalasad ah, mujaahidad ah. Run ahaantii waxay guddo iyo waxay gashaba ayaan garanayno. Deegaanka waxay ka soo qabatay Fariidna wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Sidoo kale halkan waxaa jooga walaalkay Qalas Bidhaanshe, oo isaguna si ogsoonahay inta uu deegaanka ka soo qabtay. Run ahaantii iyo Sahro oo halkan afkeeda kaga soo cibaadaysan jirtay oo dhiirigelin loo ahayd. Aad baan ma garanaysaa. Run ahaantii waxaan leeyahay walaal Raxmaan leeyahay kusoo dhowow. Gooja Cadaad ka timi, Gooja Cadaad timi, deegaankaagii weeye. Markii hore anaa buufs qabay oo meeshan ma garanaysaa waxyaalo yarar baa laga sheegsheegayey, laakiin wixii waa la sifiyey, waxba kama jiraan. Welcome baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan isugu keennay inagoo caafimaad qabna, kulankan qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayno. Anigu Raxmo Yar ma dhehe, Kundhaan baan dhahaa, sababtoo ah meeshaanu ka galnay ka gelisay, qorigeeda wadatay, qori yaro gaaban oo iyadoo la eg bay wadatayoo meeshaan ka galno bay nagala gelaysay, nala socotay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood iyadoo aan dhaawac annagoo ragga aan u geli kari weyno, iyadoo aynay u geli karaysay oo soo nala soo qaadaysay. Raxmo Yar, soo dhow baan ku leenahay. Halkan waa magaalada labaad. Jaaliyadda Khaatumo ee SSC ee bartan ka dhisan oo runtii iyaguna soo dhoweyntan qeyb weyn ka ahaa, dhalinyarada kala duwan ee social mediaha, maan Suldaan iyo sidoo kale saxafiyiinta Sahro Boos, dhammaantiin waa mahadsantiin baa leeyahay sida quruxda badan ee halkan soo dhoweyntan aad noogala qayb qaadateen dhiirigelinta. Waxaynu ognahay dad dhallinyaraa baynu nahay, deegaanadeenna dhibaatooyinkii haystay iyo sidaynu dhalinyar ahaan uga gelgelinay halgankan dhallinyaraa ku suntan. Waana ognahay inaynu inagu isdhiirigelino oo dhalinyar ahaan isu garab istaagno. Qof walba wuxuu halganka ka geystay, qaybtiisa uu ka qaatay in lagu dhiirigelo way mudan tahay. Raxmeer, soo dhow baan ku leenahay. Magaaladaadii baa timi, waqtigaada iska qaado. Aniga maan waan nasanay, adiguna noo naso, ayaa noo naso waan ku leenahay. Dadka kale iyaguna wadankii joogana iska soo nastaan leenahay oo halkan imaada. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Raxmo Yar. Runtii waxay da'deeda yar laakiin maskaxdeeda aad u weyn. Walaal, runtii Raxmo waxay ka mid ahay dadka 9-ka bilood aan jiidda ku wada jirnay. Dadka halkan ka safray Laascaanood 9-ka bilood wax la yidhaahdo haa bahdi caafimaad baan ka mid ahaa, weliba dadka ku dhaawacmay baan ka mid ahaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Walaal Raxmay, soo dhawow. Raxmo maanta ma oran karayo Raxmo waa shakhsiyadda noocaas, laakiin shakhsiyadeeda waxaa qiimeyn karaya qof walbo qadiyadda SSC ay ku weyn tahay. Waxaa dareenkeeda iyo quluubteeda waxa ku jira dareemi karaya qof kastoo ay ku weyn tahay dhiiggeena iyo dheecaankeenna iyo calankeena quruxda badan, inta u dhimatay iyo inta maanta korsideeda. Taasaan oran karaya qiimaheeda way leedahay. Runtii waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale walaalkay Bidhaanshe, qalaskeenu weynaa. Ayaamaha uu nastay, laakiin ayaamihii hore waxaa ka muuqatay dadku way wada ogaayeen wejigiisa waxa ku qoran, laakiin xoogaa uu yara nastay. Insha Allah walaashay Raxmaan insha Allah waa huurin doonaa haddii lahayd insha Allah. Waxaan ilaawi karay saxaafadda, aan ilaawi karay runtii waqti bixiyo markastoo jaaliyadda SSC ay halkan ciida calanka SSC lagu soo dhaweynayo runtii qayb ka ah, iyagoo aan ku shaqaynayno wax la yiraahdo mushahara. Waxaan ilaawin karin kooxda dhaantada, wax la yiraahdo uu macallin u yahay Walaalkeen Horseen baan marka runtii macalinkeena weyn oo mar walba na garab taagan oo markastoo jaaliyadu ay runtii aan oran karayo hormuud bay u yihiin ee quruxda wax la yidhaha soo dhaweyntana qayb nagala qaata, annagana waqti aan gelino. Macalinkeena weyn iyo waxaan dib u duceynayaa mar kale Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sidoo kale shacabka quruxda badan ee halka u taagnaa walaasheen Raxmo Yar, insha Allah inta inka badan bay naga qalantaa, inta inka badan bay wax la yiraahdo inaga mudan tahay, insha Allah biidnillahi karim. Walaale mar kale soo dhawow Raxmo, soo dhawow walaale mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaanba bulshooyinka reer Nairobi oo ah lafdhabar aad u weyn, weliba dee ku caanbaxday ama halganka ama ka shaqaynta arrimaha SSC ama Khaatumo. Ilaahay baa mahad iskale, hadalka badan maayo, wax badan baynu taagneen. Intaa waxaynu sugaynay Raxma. Raxma waxaa umalay cidu sheegi mayno haddaanay reer Nairobi. Waxaa umalay haddii Raxma iyo Maan iyo ninka loo Bidhaan iyo waxaa umalaya reer Nairobi baa ka khalasan baa umalaya, iyagu khalas bay sheegtaan, laakiin inaa ka khalasan. Waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa Raxmo, adeer kusoo dhawo magaalada, waa magaaladaadii, sidaa Lascaanood joogtay insha Allah aad noo joogsaa.
Raxmo Yar da'deed ka weyn, magaranaysaa, magacyo badan bay leedahay, laakiin horta wax intaa waxaa dheer weli sinaa garataa baan malaynayaa. Waxaa la yidhi abwaaniinta hore Soomaalidu murtida waxbay kusoo kordhin jireen. Abwaaninta hore Soomaalida waxay kusoo kordhiyeen murtida "Nabad baa naas loonuga leh", laakiin Raxma af Soomaaliga waxay kusoo kordhisay "Nabad baa naas lanuugalaad naga badiseene". Yaa waad garanaysaa inta kale aan iska dareeya, colaad baa naas lanuuga leh. Marka waa hal abuurad, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay qalasyada kasoo horreeyey magaaladana xoogaa waa la bajiyay, adiga ayaa lagu bajinay magaalada, magaaladaadi weeye, ma garanaysaa, soo dhowo walaale.
Marka hore Alla subxaana watacaala way mahad u sugnaatay. Marka labaadna reer SSC isku wada qaadi maaye, reer SSC reer Nairobi ah way mahad gaar u sugnaatay. Horta waxaa jira dadka qaar oo maalmihii adkaa garabkaaga ahaa aadan ilaawi karayn. Dhammaan reer SSC oo halkan jooga Nairobi dad badan aanan ilaawi karayn baa jira oo ay Sahro Boos ka mid tahay oo nagala baxay maalmo aan dadka qaar ka dabaalan karin, maalmo dadka qaar nagaga hadheen, maalmo dadka lagu kala baranayay ayay reer Nairobi dhallinyaradoodu nagala baxeen. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaya, anoon idinkala gurayn, idinkala qaadayn, hebel iyo hebel idinku mahadnaqayn, dhammaantiin waan idiin ogsoonnahay. De kolley waxaad noo na tarteen uurkaan ku ogsoonnahay, afka inaanu ka dhahnaa waa laga wanaagsan yahay. Horta abaal baan idiin haynaa guuna oo guuna ahaan doona hadda iyo wixii ka dambeeya. Reer Nairobina dadka waa ka jecel lahay, dhalinyarada reer SSC iyo reer Puntland ee Nairobi ku sugan oo dhan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka nala socda oo la socday soo dhaweynteyda, iyagana waxaan leeyahay Allah idin sharfo, mahad agtiina ha ahaato. Arwa shahiidin duca ma rabaane. Halkana waxaan uga ducaynayaa dhammaan intii garabkayaga ahayd, gaashaankayaga ahayd, gacanteeda midig ahayd ee aan maalmihii adkaa weynay. Waxaan u malaynayaa waa naga nasiib badan yihiin dadka maalmihii adkaa aan weynay. Annagu waxaa wanaagsanaan lahayd maalmaha ina lagu waayaba si ducadana loogu soo kaydiyo in badan shahiidna u noqono. Waxaan u malaynayaa haddii xabadaasina dhaaftay qof dambe oo shahiid noqonaya naguma jirto. Kole Etoobiyaan baa lagu shiidaya marka xaggaa la aado oo sheekadu xumaato, laakiin hadda shahiid kale ma jiro. Aad baan ugu ducaynaya iyagana, waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala naxariistii jannaha idinka waraabiyo, laabteedaad ku nooshiin, qalbiyadeedaad ku nooshiin, dhammaantay waan idin xusi doonaa intaad naga horeysa ka dambayno. Alla ha idin wada naxariisto.